Aan ku bilaabay shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, waxaana shirkan si toosa u furay oo u shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, waxaana shirkan shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya shirkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaana diiradda lagu saarayaa intuu socdo qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya, amniga iyo weliba gogashii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay uu noqonaya oo si rasmi uga qaybgalaya shirkan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay markaasi shahaado ururnimo siyaasadeed guddoonsiiyeen ilaa 7 urur, kuwaas oo iska diiwaangeliyay markaasi guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta shahaadada urur siyaasadeednimo guddoonsiiyey ilaa iyo 7 urur. Goobta ururadan shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda ururada siyaasadda, bulshada rayidka, hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Ururada shahaadada la guddoonsiiyey ayaa kala ah Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada, Ururka Iftiin Qaran, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Jiilka Cusub, Ururka Han iyo Hanaan Qaran, Ururka Samadoon iyo Ururka Isbeddelka Dimuqraadiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay socoto isdiiwaangelinta ururada siyaasadda, si dardar lehna ay ku socoto diiwaangelinta dadweynaha. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan inay codkooda ay ku ceelbaxaan.
60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u sina shahaadadii ahayd inay yihiin urur rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo biirtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hojira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idiin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagu waa ogsoon tihiin 69-kii u dambeeyey shaqo noocaan oo kaleo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin.
Qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda ee qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka ayaa dareenkooda cabiray.
Shacabkana taageersan ee xisbiga Samadoon taageersan waxaan u sheegayaa in qof walbow aad israjiisgaraysid oo isdiiwaangelisid, gobol walbo aad joogtidna aad u istaagtid Inaad kuuradaada aad qaadatid, doorashadana ka qayb geshid. Waxaa la yidhaahdaa in taageero badan aad leedahay waa muhiim, waxaase ka muhiimsan dadka ku taageersan inay sanduuqa codka ay tagaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageeradeenna inay ka qayb qaataan oo ay tagaan oo isdiiwaan geliyaan xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna ay codeeyaan.
Waxaa jirta run ahaantii in barnaamijkan qof iyo cod oo muhiim yahay. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, walaal inuu macaan yahay ninkii madi ah baa garanaya, ninkii keligii ah baa garanaya. Doorasho qod iyo qof iyo cod inay macaan tahay aniga i weydiiya. Afar jeer baa dadkayga i rabo 2012, 16, 22 la ii soo diiday inaan kursi helo, oo aan la iigu soo diidin karti darro, aqoon darro iyo la iigu soo diidin keliya qofka markaa meesha hogaaminaya inuu oo aanan ku ra'yi ahayn. Horta doorashada in la taageero waa muhiim.
Dadkii faafin jiray afka Soomaaliga dhigiddiisa farta Soomaaliga baan ka mid ahaa. Waxay yidhahdeen ba macnaha waxay tahay meel lagu hoogay weeyaan, waxaa baran mayno, waa hoog iyo ba bay yidhahdeen dadkii. Maanta waxaa jooga dad jaamacadahan ka soo baxna leh, isla markaas haddana qof iyo cod u arkaya ba u arkaya, hoog u arkaya. Waa nasiib darro weyn baan leeyahay anigu. Cadaaladdii waxay ku jirtaa in qofku xorriyad u helo in la doorto, wax doorto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha annagu siday yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waa idinla shaqaynaynaa, shaqaalaan idin nahay, annaguna shaqaalaan idinla nahay annagu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka wadanka Turkiga ee Talyaaniga ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee Roma, siduu warkan uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Roberto.
Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyey oo dhexmara safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Danjire Ibraahim Cali Cumar Sheegow, iyo dhigiisa waddanka Turkiga ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma. Safiirka dowladda Turkiga ee waddanka Talyaaniga ayaa booqatay safaaradda Soomaaliya, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey Danjire Ibraahim Cali Cumar Sheegow oo weheliya Profesor Khaalid Macow. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ahaa iyo iskaashiga u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo xoogsaday 15kii sano ee u dambeysay. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Ibraahim Cali Sheegow, oo dhowaan shaqada safaaradda la wareegay, ayaa wada dadaalo lagu dardargelinayo howlaha safaaradda si loo horumariyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga, iyo weliba ajandayaasha diblomaasiyadeed ee ku wajahan ilaalinta saaxiibnimada iyo wax wada qabsiga dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay guri dhowaan uu ka dhacay qaraxka oo ku yaala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, waxaana warkaana uu si toosa uga soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana faahfaahinaya sababihii lagula wareegay gurigaasi ku yaala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahme Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Isla markaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeeddo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaasi. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: la wareegid hantima guurtaa. Ku socoto Marwo Fahma Warsame Gabayare, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, garyaqaanka dowladda hoose Xamar, wakiilka duqa ee arrimaha dhulka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Isla markaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaasi. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqangal noqonayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, waana uu saxiixay. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.
Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka maalgashiga ee beeraha Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in sisinta ay tahay dalaga ugu suuq fiican ee xilligan ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xoogga la saaro abuurka dalagyada kala duwan ee kasoo go'a beeraha Soomaaliya.
Dhammaan martida iyo waxyaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda beeraha ee labada heer ee dowladda madaxda ka joogta, wakiiladeena maaragtay ama dadka martida ah ee ka socda African Union iyo AGRA, TASAYA, FAO, all partnerska halkan jooga ee Soomaaliya kala shaqeeya ama ka caawiya seed systemska, waa idin salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan idinkala soo qeyb galo ama workshopkan labada maalmooda inaan idinkala soo qeyb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa la sheegay, seed ama abuurku de waa furaha waxbeerashada iyo beerta. Saameyn xoog leh ayuunu ku leeyahay waxa aad helayso, nooca seedka aad isticmaashay ama nooca abuurka aad isticmaashay, saameyn xoog leh buu ku leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa waxyaha wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed ee qaabilsan horumarinta seed systemka Soomaaliya, hawsha fiican ay soo qabteen oo runtii ay ku soo study ka soo sameeyeen iyo assessment ama qiimeyn ay ku soo sameeyeen iyo cilmi baadhis afar abuur oo kala duwan oo afar dalag oo aada Soomaaliya muhiim ugu ah, annagana noogu jira toddobada dalag ee targetka noo ah, oo runtii saddex ka mid ihi weliba yihiin dee cuntada muhiimkaa iyo sisinta oo ah dalaga hadda ugu suuqa fiican haysta marka wax la dhoofinayo. Marka afar dalag oo muhiima ayaa daraasadda laga soo sameeyey, reportka laga soo sameeyey. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay in aynu baadhayno tayada seedka aan isticmaalno. Waxaan soo dhaweynayaa runtii dhowr iyo tobanka company seed companieska Soomaaliya leedahay. Waan ogahay qaar badan oo kamidii inay xoog badan geliyaan sidii ay u horumarin lahaayeen nooca seedska beeraleydeenu isticmaalayso.
Weli dariiq dheer baa naga horeeya runtii. Waa ogtihiin dee Soomaaliya way burburtay, dhowr iyo 30 sano ayaa systemskeeda dalka oo dhan meel kasta doonaba ha noqdee aanu halkii la rabay gaadhsiisnayn. Laakiin dee dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waa lasoo kamanayey. Dowlad burburtay iyo system burburay ayaa sida lagu soo dhisaa ay adag tahay oo dhib badan tahay, laakiin dadaal fiican baa socda, horumar weyn baa socda. Hool halka hoteelkan aan joogno oo keliya, halkanna waxaa ka socdaa sidii lagu hagaajin lahaa seed systemska, hoosna waxaa ka socda sidii lagu hagaajin lahaa food systemska Soomaaliya. Marka sidaasaa dowladda ay Soomaaliya ay ugu tahay horitebin ama priority ugu tahay in la horumariyo nidaamkeena cuntada, nidaamkeena seedska, nidaamkeena waxbeerashada in la horumariyo. Aada iyo aad baan markaa u ammaanayaa oo u rajaynayaa, waana ku faraxsanahay in halkan partners fiican oo walaalaheena Afrikaanka ay joogaan sida African Union iyo ACRA. Waan ku faraxsanahay inay kusoo biirto maaragtay platformka Soomaalida iyo arrimaheeda, iyo sidoo kale kuwa traditionalka ay had iyo jeerna caawin jira, FAO ka mid tahay, SSG ka mid tahay iyo kuwo kale, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ammaanaya Aamina iyo tiimkeeda iyo Tasaay oo runtii gacan siisay. Sidaa la sheegayna hay'ad khubaro ah oo dalaal badan daraasado ka soo samaysay oo wax badan isbarbar dhigi karta inay hay'adahaasi joogaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Waxaan idiin rajaynayaa in aad labada maalmood halkan si fiican discussion fiican u geli doontaan. Annaka dowlad ahaan waxaanu doonaynaa inaan aada u horumarino seed systemska Soomaaliya, inaan dhisno research centerskii Soomaaliya lahaan jirtay, midka waraabka iyo webiyada iyo midka rainfed beeraha labadaba. Hawl fiican baa ka socota. Waxaan doonaynaa inaan samayno qaab storage oo fiican oo kambaniyada dee seedka qaabilsan iyo dowladda ka warhaysa labaduba aanu naqaano waxa noo kaydsan iyo seedska aanu soo qaadanay ee meel kale ka soo qaadanay oo tayo halkaa u tagnay iyo kuwa annaga laftigeeda aanu ku tayo fiican nahay, inaan lahaano system fiican oo lagu kaydiyo oo aanu naga dabargoynin ama seed aan la hubinin oo suuqa laga gaday beeraleyda inta la siiyo aan la dhihin seed baa la siiyey, wax la hubiyey varietygiisa la siiyo ayaan rajaynaynaa. Dhowaan waxaanu dhisi doonaa associationka ay ku midaysan yihiin maaragtay seed companieska oo aanu uga jeedno inaanu isla horumarino iyagoo leh system iyo meel laga galo oo kulligood aan ka wada heli karno. Waana la badinayaa dabcan dee ciddii markaa u diyaar garooda. Wali waxaynu ku jirnaa wadamada ugu hooseeya oo aan filayno in si suuqu competitive u noqdo intaasna laga tira badiyo wixii markaa buuxiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay uga qayb galeen shirweynaha hogaaminta dawada iyo daryeelka caafimaadka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay shirweynaha hogaaminta daawada iyo daryeelka caafimaadka ee dalka. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano dalka iyo dibadda wax ku soo bartay, waxaana ka soo qayb galay culummo, aqoon-yahano, dhakhaatiir, daawoleyda Soomaaliyeed, maamulada isbitaalada, agaasimayaal, wasiiro iyo sanataro. Shirka ayaa sanadkan ciwaan loogu dhigay looguna doodayey dhisidda ama haweenta mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa qabanqaabada shirka, Warsame Maxamuud Cibaar, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda daawada dalka la keeno, tayada goobaha caafimaadka dalka, caqabadaha jira iyo dadaalada ay sameeyeen.
Waxaan rabnaa madashaani inaysan caawa keliya ku ekaanin. Caawa way bilaabata un, way socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa iyo mar walbo aan ka gaarno hadafyada aan u baahannahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaan xafiisyadooda ku booqanno, isbitaalladooda ku booqanno, si aan ula tashanno sidee waddankeenna caafimaadkiisa wax ugu bedeli karnaa oo horumar aan kusoo siyaadi karnaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala idinkana inaan ugu taageertaan, caawana aad markhaati ka noqotaan. Dadkan madashaan soo agaasimay waa dadka wax ku bartay dalka iyo dibaddiisa, laakiin wax u soo bartay sidee waddankan ku horumari lahaayeen. Sidaas darteed mas-uuliyad saarneed qayb ka mid ah caawa guteen aan dhihi karnaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaad garab ku siisaan ama nagu wada siisaan sidii aan ku gaari lahayn bulsho caafimaad qabto oo waddanka maslaxaddiisa iyo danihiisa ka shaqayso si loo helo.
Goobta ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan, taa oo looga hadlayey horumarinta daawada, horumarada laga sameeyey arrimaha caafimaadka Iyo dhisidda ama haweenta mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya. Culummo, dhakhaatiir iyo agaasimayaal goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay dhallinyarada shirweynahan soo agaasimay garashadooda, waxaana ay tilmaameen shirweynahan inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Caafimaadkan waddanku markii dowladdu dhacday kadib meesha uu tegey iyo maanta meesha la joogo, runtii waa wax aada loogu farxo oo lasoo dhoweeyo in intaas oo kambani oo ka shaqaysa keenidda iyo qaybinta daawooyinka waddanka ay joogaan, in intaasoo isbitaal ay dhisan yihiin, in maanta laga hadlayo seen u horumarnaa mustaqbalka, fursadaha jira seen uga faa'iidaysanaa, aan hoggaankeenna see ku hagaajin karnaa. Waa runtii wax lagu farxo oo aada loo soo dhoweeyo.
Daawooyinka iyo wixii la xiriira oo mas-uuliyad ah in aad loo ilaaliyo ayaa aad iyo aad u qiimo badan oo isku boorinaynaa dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka guud ahaan, ama hab ganacsi ha ku soo galeen ama xag adeeg ha ku soo galeen, ummadda ayaa mas-uul looga yahay. Ummaddaasna in loo adeego sharaf ayaa adduunka ku jirto. Qofkii si fiican ugu shaqeeyana waa sidaas, haddii la xumeeyana way xumaanaysaa. Ilahi subxana wa taala ka baryaynaa shirkaani inuu noqdo horumar iyo wixii laga filaayo oo ujeedooyin ah ee bulshada looga adeegayo mid xaqiijiya.
Marka quality controlka ayaa horta base u ah oo la rabaa dekadda daawada markay imaado, ganacsatadana garab lagu siiyo, ganacsatadana gacanna lagu ilaaliyo, gacanna laysaga ilaaliyo. Maxaa ula jeedaa? Waa business, business ay yaqaaniin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa number kooban inuu Alla kacabsiga ku yaryahay. Shiiqiyaa fadhiyee, ma fadwo meeshaa ma ka jeedinayo, laakiin badanaa dadka markay lacag helaan iimaanka waa ka baxaa, hunguriga badanaya. Marka caruurtii iyo biilkii wax badanaa soo sawirmaya. Qofku wuxuu isleeyahay marka see lacag ku samayn kartaa daawadan marka oo quality-geeda la rabay aa copy laga keenaa, magaalada lagu daadinaa. Suuq markay yeelato hal daawada koowaad waa quality midii lahayd, inta ka dambeysa copy la keenaa. Dadkii shalay ku caafimaadeen maanta waxba ma u tarayso. 10 paracetamol haddaa cuntid, waxaa arkay weli madax inuu ku xanuunayo.
Import iyo distribution kugu siyaaday waddanka waxaa la qiyaasaa almost 100 million plus in waddanka daawo ay private sectorka soo geliyaan oo new moleculeska marka uu yimaado horey ka keenaan ay dadaal badan muujiyaan. Again, iyadoo intaas jirto, substandardkii iyo counterfeitkii waa laga cabanaya weli waddanka way soo galayaan. We cannot rule out. Marka iyadana xal in laga gaaro. Again, conflict of interest. Isbitaaladii tirada badan markay samaysmeen, isbitaal walba iyo retail pharmacy walba conflict of interest oo ku dhacay. Wuxuu rabaa 20 box inuu ka keeno India iyo Turkey, isagaa daawadii keenaya. Marka su-aasha taagan waxaa waaye, importerskii iyo distributorkii ay ka gadayaan haddii isbitaalkii asagii daawada keensanaya meeshaas, marka waddanka inuu economic recession ku dhacay noqonaysaa. Daawadii hard currency kaa baxay, hard currency-gii baxay waa la gada waayay, expiry isku bedeshay. Marka qofkii keliya ma khasaarin, waddankiina wuu khasaaray.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xange iyo senatar Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in heerar kala duwan uu soo maray arrimaha caafimaadka dalka, waxaana ay tilmaameen in sanadba sanad ka dambeeya uu sii horumarayo.
Caqabadii waxaa waaye waddankii oo sharci jirin, waddankii oo sharci jirin, oo weliba markii loo sii kaco dhanka daawada uu yacni qofka daawada rabo iska keenaayo, suntuu rabo magaalada ku gadaayo. Sun aan ka hadlaya, suntuu rabo magaalada ku gadi karo, practicekeeda aan hayo, rabo inaan idinla wadaago. Uu muxuu ahay to qofka soo rabo u daaweynayo, daawada rabo siina, ama ku dhinto ama ku kaco ama waxa rabo ha noqdo, oo qofkii oo kale uu noqday xayawaankii experience-ka lagu sameynayay. Xaaladaha soo marnay, yacni dowlad la'aantii waagaas, waxaan xasuustaa, aan rabaa inaan idiin sheego sida hadda laga dhawaajiyey, daawooyin dhacay oo la keenayo waddanka oo labelskii ama yacni etiketkii laga soo bedelayo, raashiin dhacay oo yacni bariis dhacay oo juuniyadii laga soo bedelo oo la keenaayo. Aana ognahay waxaas toxicitygooda, yacni sida ay yihiin oo yacni u noqonayaan organska qaarkood sida beerka iyo kelyaha iyo dhibaatooyinkay u keeneen ama u keeni jireen ay tiro badan yihiin. Aan ognahay toxic hepatitiska, yacni levelka uu ka jiro, gaar ahaan midka daawooyinka iyo midka kaloo toxica raashinka ka yimaada. Marka yacni arrimahaasoo dhan ayaa la soo maray oo bulshadii dhibaato weyn ku noqday, oo weliba cudurro badan oo weliba beerka iyo kelyaha u badanna ay baaheen.
Dawada canshuurta laga qaadaa waxay ka mid tahay agabka dekadda ka soo degaya aeroboortka kuwa canshuurta ugu hooseysa laga qaado. Ayada iyo raashinka isku sibaa loo tixgeliyaa.
Mar kasta oo dekedda canshuuraha taarifiska aan wax yar ku darayno, lama taabtaan weeye dawada iyo raashinku. Marka horta waa intaasna la acknowledge gareeyaa, dowladdu waxay wax ka qabato, lagana mahadceliyaa, lana sheegaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in wasaaradda ay xoogga saartay horumarinta goobaha caafimaadka ee dalka. Sidoo kale waxay sheegtay in ay mas-uuliyad ay iska saareen hubinta daawada dalka soo gasha.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa qabanqaabayaasha guddiga isku soo xil saaray maanta inay presentation noo sameeyaan oo daawoleyda ah. Maantana aan ku faraxsannahay barnaamijkan oo quruxda badan oo muxuu ahaa ay soo diyaariyeen. Forumkan forum aada u fiican waaye. Conferencega waxaan leeyahay la sii wado. Maanta in laga hadlaayo warshado daawo la keeno, challenge jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, maxaa yeelay waqti waxaan soo marnay ama laga hadli jirinba.
Ugu dambeyn waxaa bilad sharaf qiimaheedu sareeyo la guddoonsiiyey Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle. Bilad sharaftan ayaana loogu magac daray abaalmarinta halyeega caafimaadka ee dalka. Waxaa sidoo kale gabagabada shirweynaha shahaada sharaf lagu abaalmariyey taabageliyaasha shirka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal.